Gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood oo shir jaraa'id ku qabtay guriga gobolka ayaa ka hadlay iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ka jirto biyo la'aaneed, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo inay usoo gurmadaan. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Maanta oo bishu tahay 22-kii bishii 12aad, halkan waxaan rabnaa inaanu ka gudbino baaq heer gobol iyo heer degmo ah. Baaqaasi wuxuu ku wajahan yahay arrinta duruufaha ka taagan gobolka Sool, oo ay ka mid tahay sida aynu ognahay gobolka roobkii dayrta ayaa dhammaaday. Roobkaa dayrtu wuxuu gobolka helay Sool ama roob helay 30% wax ku dhow. Gobolka intii kale waa abaar. Arrintaa roobku waxay soo dedejisay gobolkii in abaari ku soo degdegto, abaartaasoo maanta u badan dhinaca biyaha. Waxaan rabaa xukuumadda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ay khusayso, kuwa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, NGOska, kuwa heer gobol, inay maanta xaaladda gobolka Sool tahay xaalad biyo la-aan halkii ugu adkeyd ay ka jirto. Arrimo waa kala horeeyaan. Abaartu waxay ka bilaabatay dhinacii biyaha. Haddii aan Ilaahay raxmaad kale u keenina, waxaa muuqanaysa bishan soo socota inay dhacdo abaar rasmiya. Laakiin hadda maanta baaqan aanu diraynaa waa dhinacii biyaha. 65% gobolku waa biyola'ya. Meelo colaada usii raaceen baa jirta oo duruufahaasi la qabaa. Waxaan rabnaa marka baaqa iyagu maanta heer gobol, aniga halkan iyo guddoomiyihii degmada fadhina, baaqa aanu maanta diraynaa waa mid adag, waa mid rasmiya, waa mid kaba dambaysi. Biyo dhaamisku bishan ina dhaaftay ee December buu ka bilowday ugu yaraan 7 dhinac oo ka mid a gobolka Sool.
Labadiiba gobolka si wacan uguma diin. Gobolka 70% wuu biyeelada la odhan karaa, 30% baa biyo haysta. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, dowladda Somaliland, wasaaradaha khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan hawshaa biyaha looga gurmado, looga howlgalo. Laascaanood biyaheeda foostadii $4 bay maraysaa. Waad garan kartaa meel $4 foostad marayso, haddii bil dambe lasii joogana toban bay isku taagaysaa. Marka baaq dheer waxaan ku diraynaa cid kasta nooca doontaa noqotee oo gurmad inay la soo gaadho guud ahaan gobolka Sool, maadaama biyu yihiin nolosha koowaad ee bini aadamku ku nool yahay. Haddii mar biyalaan jirto, kolley baadna dee la heli maayo. Marka waxaan cid kastoo wax ka taraysa ugu baaqaynaa, qaylo dheer aan ugu jeedinaynaa inay kasoo qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo maalin marba mar ka dambaysa xaaladdu ay sii adkaanayso. Marka baaqan maanta dirayna waa inta.